Waxaa shir iskugu yimid dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo ka wada hadlayey nabadgelyada iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo derisnimada iyo horumarka. Waxaan halkan nolna weheliyey labada guddoomiye gobol iyo labada guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, saraakiil intaba. Waxaan isla labada taliya qayb waxaan isla qaadannay inaan ka wada shaqayno amniga iyo derisnimada iyo walaalnimada. Baryahan baraha bulshada waxaa ku jirtay in colaad gobolkan ay ka dhacayso oo Galmudug iyo Puntland u dhexaysa. Waxaan saaka inii caddaynaynaa inaan wax dhibaato ah cid wadda labada dhinac midna inaysan jirin, oo aan isla qaadannay inaan hal af ku wada hadallo, hal difaac wada gallo, xasiloonidii awal hore u soo jirtay oo muddo dheer lagu soo caanamaalana in meesheedii laga sii wado. Annagu jiilkii waxaan nahay meel dhexe, meel fog baa nabaddan laga keenay, way 10 jirsatay, mana rabo dib in loo noqdo. Qofkii reer Galmuduga ama Puntlandna oo raadinaya konfalaktiyo ama isku dhacna, meel baan uga soo wada jeensanaynaa.
Waxaan iskugu nimid shir amni oon ku qabanay magaalada Kaalkacyo labada maamul, wuxuuna daaran yahay xoojinta iyo ilaalinta nabadda gobolka Mudug. Waxaan hoosta ka xariiqnay oo aan isku afgarannay in meel lagaga soo wada jeesto cid allaaliyo ciddii liddi ku ah ammaankaas. Gobolkani waa nabad, cid cid ku duulaana ma jirto, cid cid hub soo qaadata ma jirto, cid dhex geli doonto oo dhibaato ka abuuraysana lama ogolaan doono. Wararka been abuurka ah ee la wareejinahayo oo Facebookyada iyo dadka danaha gaara watana, waxaan leenahay warka ay wadaan waxba kama jiraan. Deegaanku waa nabad. Hadda waxaan dhex taaganayo shirka ku qabanahayaa meesha la yidhaahdo Puntland qaybteedii kale Kaalkacyo. Nabad baan kusoo dhex maray, ciidan ma wato, colaad ma dareemhayo. Degaankii aan deganaa inay tahay baan aaminsanahay. Dhinacaan rabaan fadhiisan karaa, dhinacaan rabaan tegi karaa. Xagga kalena waa sidoo kaleeto. Keliya waxaa ziyaadaah maamulka Galmudug ayaa wuxuu gelayaa doorasho, waana caadi horey uga dhacday Puntland, tii oo kale ayaa dhacaysa. Kulligeedna waxaan isla wada garannay labada dhinac doorashadaas intay socota ammaankeeda in laga wada shaqeeyo. Wasiirku waa ballan qaaday, gobernatooruhu waa ballan qaaday, maayarku waa ballan qaaday, taliyayaasha qaybtu waa wada shaqaynahayaan. Nabadda Mudug waa geedka go'an. Hal dad baan nahay, hal degaan baan nahay. Wax allaaliya wixii kaleeto oo iscayrsanaya annaga waxba nagama quseeyaan. Waxaan isku raacnay oo aan kulligeen isku raacnay inaan nabadda iyo degaanka iyo dadkayaga iyo dalkaygaba aan ilaashanno. Waxyaalaha yaryarkaa ee sunnaha oo dadka reer baadiyaha ama waxyaalaha lamidkaa oo kala gaarayana si xasilooniya oo degan ayaan maalin walba wax looga soo qabtaa. Dhacdadii ugu dambaysay ama labadii dhacdo ugu dambaysay tallaabo fiican baa laga qaaday, maanta ayaa la dhammaystirahayaa. Hadda intii ku dhimatay oo tooda dhammaatana Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha intii dhaawactana Allah ha u booga dhigo. Waxaana rajaynaynaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliiska labada qayboodba inay tallaabo cad ka qaadaan baan amraynaa cid allaaliya ciddii loo arko inay xasilooni laa ka dhex abuurayso baalkaas.
Maamulka Galmudug ayaa beeniyey eedeyn uga timid maamulka Puntland oo ahayd in deegaanada iyo garoomada Galmudug loo soo mariyo ama lasoo mariyo hub iyo ciidan looga gol leeyahay in lagu dhibaateeyo Puntland. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Galmudug, Cabdiraxmaan Axmed Xeele, ayaa BBC da u sheegay in Galmudug iyo Puntland ay wada shaqeyn iyo wanaag badan uu ka dhexeeyo, islamarkaana aysan Galmudug ahayn meel looga soo duulo Puntland. Wasiir Xeele ayaa intaa ku daray in Puntland ay u muuqato in culeys gudaheeda ka haysta ay haatan kusoo ruuxayso dhanka maamulka Galmudug, isagoo ku booriyey Puntland in arrimahaasi dhexdeeda ah ay xalisato oo ay isku daydo inay xaal ka gaarto. Xasan Sheekh Cumar ayuu isagana u warramay wasiirka.
Maamul goboleedka runtii Puntland ee Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug waxay ka wada tirsan yihiin federal member stateska Soomaaliya, waana runtii laba maamul goboleed oo deris ah, dadka iyo deegaankana runtii ay wada leeyihiin oo wax badan ay ka wada dhexeeyaan. Eedaas runtii warqadda ku qornaa ee naloo soo jeediyey oo digniintana runtii u muuqata, horta aadaan uga xunnahay, iyadoo journalist kale iyo howlo kale ay jiraan Oo aan iskula xiriirno kuna wada shaqeyno. In warqad maaragtay noocaasa runtii aan ka aragno social mediaha wax fiican ma ahayn, laakiin waxaan rabnaa inaan caddeyno Galmudug horta ma ahan meel maamul goboleedka Puntland looga soo duula ma ahan. Waa meel mar walba ay taalo wanaag iyo walaalnimo iyo iskaashi dowladeed oo maaragtay runtii labada deegaanba ka dhexeeya. Mana jirto runtii hawshaas eedda ah ee aan warqadda ku aragnay.
Wasiir, Puntland waxa ay sheegaysaa oo warqadaad ku aragtay, sida aduguba aad sheegtay, in ciidamo iyo saanad hub la soo marsiiyey garoommada iyo deegaanada aad maamushaan. Marka arrintaa haddii aad leedahay ma jirto, xaggee bay Puntland ka keentay? Marka sidayse ku imaan kartaa?
Horta maamulka Puntland runtii waa maamul runtii Soomaaliyeed oo hadda waayadan ugu dambeysaba ay ka jirtay howlo isqaqabsiyo dee dadka deegaanka ah runtii, oo xitaa aan maqlaynay in Boosaaso iyo meel eriyadeeda ah dagaalo ay ka jireen oo dadka deegaanka oo maaragtay runtii ayaguna kacsan, iyo runtii ciidamo BSF la yidhaahdo oo dee horena u joogay Puntland haddana joogo, oo aan maaragtay aaminsannahay maalin dhoweedba in maaragtay maamulka Puntland ay dagaalameen. Marka wax ayaga dhexdooda ah oo maaragtay mar walba dee Puntland dhexdeeda ah in lagu soo riixo maamul goboleedyada kale runtii aadan uga xunnahay. Puntland waxay ku fiicnaan lahayd ayadu inay isxaliso oo waxa ayada gudaheeda ah ay xaliso. Haddii ay rabto inay maaragtay u jawaabto ama ay wax tiraahdo dowladda federaalka ahna, runtii ma aha anagu janal ma noqon karno meel loo sii maro dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka waa dowladdii Soomaaliyeed. Dee Puntland ayadaa sheegan jirtay inay tahay hooyadii federaalka ah. Marka anagu dowladda federaalka ma diidanin. Dowladda federaalku waa dowladdeenii, waana la shaqeynaa, wada shaqeyn xoogganna waa naga dhexaysaa. Ciidanka Soomaaliyeedna runtii dee Galmudug way joogaan. Sidaas si lamid ahna waxaan maqlaynaa waa dhoweed in
Laakiin maxaad, wasiir, ku xaqiijinaysaan in deegaanadiinna aan loo marsiinin ciidamo iyo saanad dhanka Puntland ee loo gudbiyey ama la doonayo in lagu dhibaateeyo Puntland? Maxaad arrintaa ku caddaynaysaan?
Waxaan ku caddaynaynaa runtii annagu garoomada annagaa maamulna, oo runtii sidaa og tahay Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed, annagaana maamulna garoomada. Ma jirto, waana caddaynaynaa hawshaas inaysan jirin ciidan iyo hub saanada ee lagu weerarayo shacab Puntland ay leedahay ee kasoo dega halkan ma jirto. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo runtii noocad in Puntland dhexdeeda ay wax ka dhaceen, maalin walbana ay ka dhacayaan oo aan wax qarsoon aan ahayn.
Marka laga yimaado Puntland dhexdeeda waxa ka dhacaya, sida muuqata hadda warqadan waxay soo baxday habeen hore. Marka markii aad aragteen, wax xiriir ah oo ka Galmudug ahaan aad la samayseen Puntland ma jirtaa?
Wallahi wax xiriir ah oo aan la sameynay Puntland ma jirin. Wax warqado runtii aan uga jawaabnana ma jirin. Sababtuna wax kale ma ahayn, social media wax naga soo gaaray oo runtii waxaan ku wada shaqayn jirna ma ahayn. Annagu waxa aan wada heli jirna waxay ahayd wadar ogol iyo wada shaqayn yaa naga dhexayn jirtay oo dhinac walba ah, amniga hadday tahay, wada shaqaynta hadday tahay, dowladnimada hadday tahay, wax badanaa naga dhexayn jiray. Laakiin wax social media aan isku marino oo runtii aanan ka ahayn warqadaas may jirin. Waxyaabaha noo muuqda waxay tahay kacdoon shacab oo gudaha ka jira yaa muuqda. Taasna waxay ku habboon tahay oo runtii ku qurux badan tahay Puntland dhexdeeda inay isxaliso oo aysan ahayn meel ay ku runtii ay ku xagxagan karto ama ay runtii geyn karto ama ay usii mari karto inaysan Galmudug ahayn. Labada shacab waa dad walaal ah, wada degan, una baahan runtii in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo howsheeda.
Laakiin haddii sida aad soo hadal qaaday dowladda federaalka iyo Puntland ay ishayaan ama Puntland dhexdeeda wax ka jiraan, in Galmudugna ay qayb ka noqoto oo Puntland arrinta ay tuhunto, maxaa loo qaadan karaa?
Horta sida saxda ah, haddii dowladda federaalka ay aadayso Puntland, Galmudug uma dhex marayso. Dowladda federaalku waa dowladdii Soomaaliyeed, Puntlandna waa dhulkii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay maamulaysa. Marka waddo ay ugu dhex marto Galmudug ma jiri karto, ayadoo heli karta inay Puntland dhexdeeda ay ka degto oo maaragta runtii bad iyo berri iyo maaragta dhul intaba ay ka degi karto. Uma maleynayo meelay usoo mari karta inay tahay. Marka wey haddeertan Galmudug loogu soo riixo oo la yidhaahdo Galmudug ay naga soo galeen dad gudaha ku dhex jira, ma u maleynayo inay jirto. Waddana ma noqon karto saan isleeyahay Galmudug.
Gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalku adinku gacmaheedna aa ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisad laga abuurahayo gobolka Mudug.
Ayaan rabaa galabta inaan ka hadlo gobolka Mudug. Dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah, in baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyow lasoo duubahayo, in war bulshada baraha bulshada lasoo marinahayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaata u gudubta reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo reer hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raaligelin ka bixiya. Warkaas haddii inaan raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto.